Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Waxaan ahay Cabdinuur Bashiir Cali. Qodobada aad barnaamijkana ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka oo maanta magaalada Muqdisho ka daafuray shirweynaha labaad ee qiimeynta hanaanka qorshaha isbedelka qaranka. Waxaad kaloo, daawadayaal, barnaamijkeena dhacdooyinka ee Kaab TV aad ku daawan doontaan madaxweynaha Mareykanka oo u mahad celiyey dalal ay ku jirto Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bangaladesh oo lagu riday xukun maxkamadeed, howlgal ballaaran oo ay fulinayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ka socda qeybo kamid a gobolka Bakool. Qodobadaas ayaan idiin hayaa ee saaxiibayaal soo dhawaada. Waa hagaag, isku soo lasho wanaagsan saaxiibayaal. Waa 18-ka Nofembar 2025. Waxaan ahay Cabdinuur Bashiir Cali oo idin warrami doona. Aan ku bilaabay, daawadayaal, ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ka daafuray shirweynaha labaad ee qiimeynta qorshaha isbedelka qaranka, iyadoona shirkani lagu eegayo islamarkaana lagu kormeerayo hay-adaha dowladda iyo waxyaabihii u qabsoomay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka Saalax Axmed Jaamac ayaana munaasabadaasi ka hadlay, isagoona sidoo kale sheegay guulaha la gaadhay iyo dabcan halka ay marayaan howlaha qaran ee barnaamijka isbedelka qaranka.
Bedelo waxaa laga hadlayaa waa 2002dii, 2003dii, 2013-ka bilowgiisi baa laga hadlayaa. Industrial revolution laga hadli maayo iyo Japan berigay hana qaaday. Maanta dad isbedelay baa jira oo nool nool. Dadka Soomaaliyeed yididiiladooda, wax soo saarkooda iyo dadaalkooda wuu cad yahay. Haddaad dib u jalleecdaan, malaa afar dhallinyaro weynaatay oo Faarax ka mid yahay iyo Shaatax iyaba xagga hore fadhiye, haddaad gadaashiinna eegtaan waxaad arkaysaan dad dhallin yar, dal dhallin yar oo rajo leh oo yuhuun iyo rabitaan horumarineed ay ka muuqato. 70%, 80% dadka meesha fadhiya waa dhallinyaro. Waxay ka soo wada baxeen jaamacadihii iyo hay-adihii ragga halkan fadhiya ay soo yeegleeleen, waxayna diyaar u yihiin dalkooda inay u adeegaan. Dood badan iyo khudbad dheergeli mayno. Waxaa hubaana Soomaali marka ay tashato, wada fadhiisato, inay wax badan wada qabsan karto. Waan bogaadinaynaa wasaaradda qorshaynta. Haddaanu nahay xafiiska ra-iisul wasaarahana, waxaanu si dhow ula shaqaynaa wasaaradda iyo wasaaradaha kale si looga maro dhaliyo yoolalka. Shalaydan ayaanu shiraynay oo ra-iisul wasaaruhu shir nagu hogaaminaya xafiiska gudihiisa, oo aanu iska wareysanaynay quarterly reportskii sidii loo soo saari lahaa, 3 biloodlaha ahaa, oo wasaarad walba loogu qiimeyn lahaa. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado nin mas-uula oo hogaamiyeyaasha sarsare hay-adaha adduunka ka mid a baanu isku aragnay Brazil. Wuxuu iiga warramay dal walba siduu u horumaray, Afrika halkay dadku kala marayeen. Wuxuuse iigu soo gunaanaday inta ugu badan "You are on your own" buu iigu yidhi. Idinka ma aha Soomaaliya oo keliya, adduunkoo dhan dal waliba xilligii uu debad uun ku tiirsanaan jiray oo taageero caalamiya sugu jira waa laga baxay buu yidhi. Taladu idinkay agtiinna taallaa ee aada isugu tashada. Taladiina iyadoo qoran oo la yidhaahdo National Transformation Plan, qorshaha isbeddelka qaranka, way inoo qoranta. Doorkii qiimeyntana maanta bulshada intaa leeg oo qiimeeyaala haddii ay fadhiyaan, waxaan isleeyahay wax weyn baa iska beddeli doonaa. Si dhow baanu u tegi doonaa wasaarad walba, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenada. Marka aanu waraysanno, markaa shaahwada dhabi mayne iyo caanee, waxaanu iska waraysanaynaa: doraad maxaa dejisatay? Maanta maxaa kuu qabsoomay? Berri maxaa kuu yaalla? Hanaankaa la dejiyey ee M&E-ga baanu la iman doonaa. Si dhow oo cadna waa loo wada shaqayn doonaa. Aan u mahad celiyo saaxiibada Soomaaliya ee weli garab istaagga iyo gacansiinta nala sii garab taagan. Guul iyo gobonnimo baan dadka Soomaaliyeed u rajaynaynaa. Waxaynuna qaadanaynaa dhaqan la yidhaahdo war aan isqiimayno oo proposal-ada cadcada miiska la soo saaray aynu wax iska weydiinno.
Oo xukunka iyo talada yaan odhaah iyo haddaan imi lagu raadinay, maxaa qabsoomay iyo xaggee loo socda in la isweydiiyo. Sidaa ayay dalalka tanaaday ku horumareen, sidaasay himilooyinkoodii ku gaadheen, inana saasaynu yeelaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Howlgal ballaaran ayaa ka socda qeybo badan oo kamid ah gobolka Bakool, iyadoona ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay baacsanayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ku sugan. Howlgal ballaaran oo xoogan ayaa maalinkii saddexaad ka socda deegaano hoostaga degmooyinka Xudur iyo Waajid ee gobolka Bakool, iyadoona ciidamada xoogga Soomaaliya halkaasi ay ku baacsanayaan Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo xoogan ka wada deegaanada iyo degmooyinka hoostaga degmada Xudur iyo Waajid ee gobolka Bakool. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgal qorsheysan maalinkii saddexaad halkaasi ka wada ayaa waxay sheegeen in guulo la taaban karo ay dagaalkii iyo howlgalladii socdaba ay gaareen. Guutada sagaalaad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maalinkii saddexaad howlgal ballaaran ka wada gobolka Bakool, iyadoona ay xusid mudan tahay in shalay howlgallo culus oo ay fuliyeen ciidamada dowladda ay sheegeen inay ku dileen saddex xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, halka ay ku dhaawaceen 10 xubnood oo kale. Ciidamada dowladda ayaa sidoo kale waxay sheegeen in howlgalladaasi intii ay socdeen ay ku dileen sarkaal sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kaasoo lagu magacaabi jiray Cabdi Borow, islamarkaana Al-Shabaab u qaabilsanaa askaraynta caruurta iyo aruurinta maleeshiyaadka ka tirsan xubnahaasi. Taliyaha hogaaminaya ciidamadaasi ee qeybta 60aad, Gaashaanla Sare Maxamed Yiriis Aadan, ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalka intii uu socday ay ku dileen saddex xubnood, sidoo kalena ay dhaawaceen ilaa iyo 10 xubnood. Shalay ayay ahayd markii ciidamada xoogga Soomaaliya deegaanka Muuracadi oo 37 kilomitir u jira degmada Xudur ee gobolka Bakool sidoo kale ay ku beegsadeen maleeshiyaad halkaasi ku sugnaa, iyaguna sidoo kale sida ay ciidamadu sheegeen ay jab xoogan gaarsiiyeen xubnihii halkaasi ku sugnaa. Haatan ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa Koonfur Galbeed ayaa howlgallada ay ka wadaan gobolka Bakool sii xoojinaya, iyagoona doonaya inay isku furaan deegaanada iyo degmooyinka hoostaga degmooyinka Xudur iyo Waajid ee gobolka Bakool. Howlgalka ayaa galay maalinkii saddexaad, iyadoona sidoo kale ciidamada dowladda ay sheegteen guulo hordhaca oo ay ka gaareen howlgalladii ay wadeen maalmihii u dambeeyey ee ka dhanka ahaa Al-Shabaab. Muddooyinka u dambeeyey Al-Shabaab ayaa ku sugnaa deegaano hoostaga degmooyinka Xudur iyo Waajid ee gobolka Bakool, iyadoona haatan ciidamada dowladda ay wadaan howlgal xoogan. Sidoo kale waxaa issoo dhiibaya, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaya howlgalkaasi, xubno ka tirsan Al-Shabaab oo marba marka ka dambeysa isku soo dhiibaya ciidamada xoogga ee halkaasi ka wada howlgallada xoogan. Waa hagaag. Qeybihii hore ee barnaamijka dhacdooyinka ayaad la socotaan ee ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bangladesh ayaa waxaa lagu riday xukun maxkamadeed oo hadalhayn badan ka abuuray dalkaasi Bangaladesh. Maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICT ee dalka Bangladesh ayaa xukun dil toogasho ah ku riday ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Sheekhad Xasiina, kadib markii lagu helay dembiyo culus oo la xiriira tacadiyo ka dhan ah bini'aadanimada. Sheekhad Xasiina oo haatan ku sugan magaalada New Delhi ee dalka Indiya ayna ka heshay magangelyo ku-meel gaar ah ayaa la maxkamadeeyey iyadoo maqan. Sidoo kale eedeymaha loo jeediyey ayaa waxay salka ku hayaan ku tagrifal awoodeed, dilal qorshaysan iyo amaro hubeysan oo ka dhan ah dadkii mudaharaadayay intii uu socday kacdoonkii ardayda ee 2024. Maxkamadda ayaa Sheekhad Xasiina waxay ku heshay saddex ciqaab, kuwaas oo iskugu jira laba xukun oo dil ah iyo mid xabsi daa'in ah. Dembiyada lagu helayna waxay kala yihiin abaabulka iyo fulinta dilwadareedyo, amar bixinta isticmaalka xoogga ciidamada cirka iyo dhulka, dil shakhsiyaad gaar ah, qarinta caddeymaha iyo aasidda meydadka, hagidda howlgalladii ka dhanka ahaa mudaharaadayaasha. Maxkamadda ICT oo ay Xasiina 2010kii iyada aas-aastay ayaa horey loogu dhaliili jiray in loo adeegsado dana siyaasadeed, balse dowladda ku-meel gaarka ah ee haatan ka jirta dalkaasi Bangaladesh xilligana talada haysa ayaa ku adkeysanaysa in hanaanka maxkamadeed uu ahaa mid madax bannaan. Dhanka kale, xisbiga ay ka tirsanayd ama ay hogaamin jirtay Sheekhad Xasiina ee lagu magacaabo Awami League Ayaa iyagana ku tilmaamay xukunka maxkamadeed mid siyaasadeed, islamarkaana salka ku haya aargoosi ka dhan ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Bangaladesh. Sidoo kale, hay-adaha u dooda xuquuqda caalamiga ah ayaa walaac ka muujiyey xasilooni darrada siyaasadeed, iyagoo deg deg ku tilmaamay xukunka maxkamadda suurtagalnimada in loo adeegsado dana siyaasadeed. Waxaa soo xoogeysanaya walaaca taageerayaasha iyo hay-adaha caalamiga ahba ee ku aadan xarigga iyo xukunka maxkamadeed ee ay riday maxkamadda ICT, iyadoona ay xusid mudan tahay in taageerayaal fara badan oo Sheekhad Xasiina ay lahayd ay kasoo horjeesteen xukunadan ay riday maxkamadda ICT. Shacabka dalkaasi Bangaladesh ayaa jawaab ka bixiyey xukunka ay riday maxkamadda ICT, iyadoona taageerayaasha Sheekhad Xasiina ay dhigeen dibadbaxyo waaweyn oo ay uga soo horjeedaan xukunadaasi la riday. Indiya ayaa ilaa iyo haatan u muuqan inay diyaar u tahay inay dib ugu celiso Bangaladesh Sheekhad Xasiina. Arrintaasina waxay abuuri kartaa xiisad diblomaasiyadeed oo cusub iyo walwal ku saabsan mustaqbalka gobolka. Bangaladesh ayaa haatan wajahaysa marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoo dowladda ku-meel gaarka ahna ay sheegtay inay sii wadi doonto dib u habeynta nidaamka cadaaladda iyo soo afjaridda xadgudubyada dowladdii hore. Gabagabadii ayaanu isla soo gaarnay, daawadayaal. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa u mahad celiyey dalal fara badan oo ay Soomaaliya ku jirto. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa u mahad celiyey hogaamiyaasha caalamka, wuxuuna uga mahad celiyey ansixintii qaraarka Qaramada Midoobey ee lagu taageerayay qorshaha nabadda ee Gaza. Master Trump ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu ku bogaadiyey dalal ay Soomaaliya ka mid tahay. Qoraalka madaxweynaha Mareykanka Trump uu ugu mahad celinayay dalalka ay Soomaaliya ku jirtana wuxuu u dhignaa sida tan: Waxaan u mahad celinayaa Qaramada Midoobey iyo dhammaan dalalka xubnaha ka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey: Shiinaha, Ruushka, Faransiiska, UK, Algeria, Denmark, Griiga, Koonfurta Kuuriya, Panama, Sierra Leone, Soomaaliya iyo dalal kale oo ka mid ah Qaramada Midoobey islamarkaana ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayuu u mahad celiyey. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxaa xusid mudan in muddooyinka u dambeeyey uu aada u daneynayay in arrinta Gaza lagu dhameeyo nabad, iyadoona ay xusid mudan tahay in Trump uu dhowr jeer sheegay in ay muhiim tahay in Israel iyo Xamaas ay ka wada hadlaan arrinta Gaza, islamarkaana nabad lagu dhameeyo dagaaladii iyo rabshadihii muddooyinkii u dambeeyey halkaasi ka taagnaa, Israa'iilna ay joojiso beegsiga iyo xasuuqa ay ka wado Gaza. Sidoo kale, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa u mahad celiyey dalalka aan qeybta ka ahayn Qaramada Midoobey iyo guddigii kala shaqeynayey kuna taageeray qorshaha nabadda ee Gaza, kuwaas oo ay ka mid yihiin Qatar, Masar, Imaaraadka, Sacuudiga, Induneisiya, Turkiga iyo Urdun. Fariinta madaxweynaha Mareykanka ee Trump ayaa waxay u muuqataa mid uu ugu mahad celinayo dalalkaasi, isagoona sidoo kale haatan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay isku raaceen in arrinka Gaza lagu dhameeyo nabad. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo hardan iyo dadaalba ku bixinayay in Gaza ay nabad ka hirgasho ayaa ugu dambeyn dadaaladiisii qaar ka mida ay miro dhaleen, sida warbaahinta caalamka ay ku waramayso. Intaas ayaan kusoo afmeeraya barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV ee nabadgelya, saaxiibayaal.